Baa ka badbaaday. Ilaahay baa mahad iskale, wallaahi bilaahi, Ilaahay baa dileen afxumaa anagoo dhiman meedkeena la xamalayo, soo ma ogid? Soomaali kama badbaadin.
Nimankay arkaana ani adiga Kiambu aad cunto u doonana waa ka waayan, haddana sii jeesa cunto ka cun.
Caawa fanaanada Rasmi Rays iyo Musliiba waxay ka badbaadeen isku day dil, ayagoo Uber ay qaateen lagu soo
Waxay dambataa Soomaalida way iska kaa nabsanaysaa. Haa, way cabsanaayeen, nimanay la soo dhubeen, niman bay lacag ka dhaceen qof.
Nafsadoodana ay halis gashay. Muuqaalada ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markaad kugu horeyso channelka soo booqatay, waxaan si naxariis le kaaga codsanayaa inaad subscribe igu saarto. Waxaan saaranahay wadadii aan ku gaari lahay 10K subscribe. Naga mid noqo oo nagu soo biir.
Alxamdulilah, xalay dil baa ka badbaaday. Ilaahay baa mahad iskale, wallaahi bilaahi, Ilaahay baa mahad iskale. Aqliga Ilaahay isiiyey aa isku dejiyey oo aan degenaansho ku muujiyey. Ilaahay baa mar walba.
Rays iyo Mustaliiba ayaa waxay caddeeyeen xilli ay qaateen Uber ayna usii socdeen gurigooda in ay ka badbaadeen dil, heer ay gaareen ay boolis wacaan oo xaaladoodana ay halis gashay. Muuqaaladaas ayagoo ka sheegay xaaladda ay kala kulmeen magaalada Nairobi iyo gawaaridan Uberada inta badan la qabsada. Waxaan idiin sheegayaa in aad is ilaalisaan. Waayahan dambe way xumaadeen gawaaridan Uberka ah. Haddii aad gaari qabsanayso magaalada Nairobi aad joogta, waxaan kugula talin lahaa inaad faras qabsato. Haddaadba gawaarida aada raacaysa, gaariga faras raac.
Alxamdulilah, waxaa dhacday shaashada ii garaaca, please guys. TikTok maalmahan way iga celilisan yihiin. Waxaa dhacday Saaruuka dukaankeeda joogtay, aan intaa ka baxayay waa sii marnay. Waxay dhahday meesha baahalada laga cuno seafoodka adaa taqaanide, soo bax seafoodka. Waxay dhahay seafood aadi leen xilligan waa la xiraa. Dhahay markaas waxaa dha waa ka gaaraynaa, soo bax. Haye waaya, Taxify qaadane, Taxify qaadane, waa ka gaaraynaa dhah maho. Waa baxnay meesha seafoodka tagna, way xirneed. Ayadoo xir markaa tagna, ani rasmi ani hore waa u cunay actually saddex mar miyaa camal aa tagay, laba mar aa tagay, xal xalaa saddex igu ahaydbo, xal waa soo waayo. Waa iska soo baxnay CJSkan CJS kasoo cunteen, kasoo cunteen, iska soo joogjoognay meesha banaanka iska fadhiisanay, meesha iskaga sheekeysananay. Xili dambo anagoo badan oo team ah, xili aad 6 saac miya, 6 saac bar aan iska soo baxnay. Markaa soo cunteen CJS waxaa laga xiraa 5 saac miyaa la xiraa, aad 6 saac bar camal aa ku gaarnay. Iska soo baxay, hurda ani qabto, xal waa baxeynaa nabadii. Hergab maa ku hergab zaid ay ahaayo, naa hergab igama baxo, naa xanuun igama baxo, naa ani wallaahi bilaahi waxbaa iga qaldan. Waxa oo dadka energy waxaa ku qabaa liin beelmada iyo liima orange. Caafimaadku waa idiin soo laama doonaa, isugu waxbaa igu dhaami doontiine, sheekadaha iga qasina. Waa soo baxan, taxi soo raacnay. Ninka taxi markaa soo raacayna wuu isoo wacay, meesha uu tilmaama aan joogno. Waxaa kule sii jeegteeda joognaa, kaale maaw. Haye, meeshuu imaanayo. Codkeyga ma fahmaysin? Fasiix miyaa mise uu qaldan yahay? Kareem gadguud ku fiican abay waa kanaa. Adig gadguud waa isdeynaysiin, weliba garantiina lagu siinaa xabiibtii, like 5 days gudaheed, 7 days gudaheeda, chemicalna maahan. Waxaa dhacday calanka Soomaaliya aaway? Calanka Soomaaliya gacanta igu jiraa nolosheeda, calanka qarankan haguu suran yahay. Waxaa dhacday calanka qaranka Soomaaliya, Axmedow qaramaane laangaabkaa taawas sharaab baryaa. Waxaa dhacday gaarigaa soo gal ninkii horta wacay meesha utuma wuu imaada, gaarigaa soo gal, gaarigaa soo gal. Ninka wuxuu lacag iigu dar. Waxaa kula dhib ma lahan, ani waxay geenaysaa meesha ay geenaysaa gabadhan Bangaani ay geenaysaa. Markaa gabadhan Bangaani geenaysid, hal location geliye, lacagaa kugu dareynaa. Haye waaye, waan soo qaaday. Intaa soo soconay 6 saac bar afar 7 saac gurigeyga agtiisa albaabkiisa imaan. 7 saac been markay taa, wallahi bilaa baabuurka aan kasoo degay, aan kasoo degaya, anaa kasoo degi rabay, moobilka rasmi uu kasii damaay, anaa lacagta sii bixiyi rabay maadaama moobilkeedu uu damaayabo. Waxaa ku dhahay 500 shilin aan kuu diraa, lacagtaan 330 shilin waaye, intana waxaa lagu tagaa, intaasaa lagu tagaa Bangaan, waatana gabadhaan sii geey. Muxuu dhaha makasee ninkii ma geenayo dhahe, yaa 500 shilin Bangaan gabadhaan maku geenayo ee lacagta ii dir. Lacagta ii dir markuu dhahan xaasa bis khalaas, lacagtiisa bis u baahan yahay. 330-ka shilin u diray. 330-ka shilin markaa u diray, waa kasoo degay, wuu iga soo daba degaba deg. Ninkii wuu cabsanaa miyaa, wax baa ka qaldana, waa garan waaye. Wuu iga soo daba degay, wuxuu dhahay 500 shilin kaa rabaa, boqol lacagta dhiman dhamaystir. Warse lacagta u dhamaystirta, abka 330 shilin oo soo sheego waaye, 330 shilin oo ku diray. Maxaa walaalo ma dhicitaan wada waa Kenyaan ninkaya Kiswahili ku wada hadleynaa, dhicitaan mana dhacaysaa? Wuu qaqeyliyey, xil dambe ahayd. Waxaa ku dhahan walaalo macaan, horta si wanaagsan xataa nagula hadalaa ku dhahay, waa qaldan tahe.
Waana madaraabeynaysaa, si wanaagsan nagula hadal. Wuu qayliino, wuxuu dhahay, haddaa hadashaan ilkaha idinka daadina. Ani marka I feel qabow, waa qaboobay, because ninkan gaarigu kasoo degay, gaarigiisa loo marfuray, mindiloo soo baxsadoo rabaa. Wuu rasmida meel istaag, ani meel iska istaagay, meesha qof ma joogo. Washmaankeena soo bax, washmaan kaali caawadaa dhihi lahay oo ii imaan lahaa, haddaa wacdi muu ku dilaa isle ma wuu washmaanka soo baxsaan noo fiiri, wuu laabtay. Washmaanka marka dambe ku khayri doonaa. Ilaa amarkiis waxaa dhacday, washmaanku waa iska laabtay. Wiil Soomaaliya meesha maraa, rasmi codkeeda kor u qaaday, maxaa adiga Mustalifno ninkana dhacoor u ee dhahday. Ninka Soomaaliya saana noo fiiri, wuuna ag maray. Xasdheen haddoo ninka Soomaaliya idinku soo laabto, wadno isku yaal, ninka iska celiya. Laba gabdhood leenahan, labadeena leebaan meeshaa taaganahay. Waa fikiray, hadda ka horaa wiil aan isku fiicnayna 150 shilin loo dilay. Xasan Mustalifa 170 shilin ka dhiman, 500 shilintiisa 330 daa u dirtid, 170 shilin ma god u galay? 170 shilin u diray. Markaa u diray, waa soo dhaqaaqay. Intuu soo booday, soo dhagax inuu qabsado oo na dili rabo, aa ku dhawaa ku dira, ku dhaa maxaa rasmi xitur waa lagu diray, maxaa qaldan? Us oo yidhi, haddaa iga dabaadsuun ilkaha kaa daadana, kabaana kaa siinaa, ma iga daba hadli kartid. Ninkii wuuna canjajuubay, wuuna gumaystay. Ani lugaha ma qaadi kari, sakaraada ahay, ma dhaqaaqi kari, tabcaana ahay, dhabarkaa laigu dhuftay. Dadku waxaa markay naxaan kaaf, Allah naxariista, aamiin. Gabadha oo wiilkaa sheegaya, gabadhaa soo qortay, walaa waa safaraa ku maqnaa marka wiilkaas la dilaya. Dadku waxaa markay naxaan dhaqaaqi karna ahay. Ana dhan waa kala babata, lugayaa qaadi waaye, shiba iskaga dhahay. Hadda wiilka ninkaas u dooda, u caytama, u aflagaadoomaya, oo xoog lacagtana baada nooga qaadanaya, mala hadli kari xitaa. Duka meeshiisa mindiyaa ku jirto, dhagax miino noo ag istaago soo qabsaday, bal hadda wejiga naga bedelo. Ani marba cas oo mobilka mu kaa dafaa, ka badan lacag diri moo ku dhahaa, imo imbeesadaada galaa naa, maxaa dhici doono? Anoo wadnaha farta ku haayo oo Ilaah xaalkay oga, mobilkiisa furmi waa mobilka fur, wuu cabsanaa. Mobilka u furmi, wuu arkay, wuu dhaqaaqay, asoo sii caytamaayo oo sii aflagaadoonaayo oo xataa u gafaaya sinjiideena, Soomaalinimadeena sii caytamaayo oo dhaqaaqay. Guriga orodku gal, washmaankaa dooda qabsaday. Waxaa ku dhawaa soo baxday ninkiinuu madaraabeena oo la dagaalayo oo cayna, waa maqlaysa, maxaa nooga celinaysa? Ma maqleen oo dhan sheekaysanaysana u maleeyay. Waa iska soo laabtay. Sheekadiina waa maqlay iyo doodiina, laakiin waa iska soo laabtay. Haye, maxaa usoo laabatay? Maxaa noola hadlays? Ani maxaa ii wiciweys kula waa kaa celin lahaaye. Ama cabsanaa, waa cabsanaa. Xoog iyo muruq meel loogu imaaday 330 shilin oo yiri 500 shilin xoog ayuu ku diray. Weligay taxi noocaas mala kulmin. Rasmi waxay dhahday, hadda ka horna waa la kulmay tir, markaana laba iyo ani nolosheeda mala kulmin, ani weligay mala kulmin. Habeen xalay, habeenkii xalay ahaa waa seexan. Bolt waay na walaalayaal, Boltiga iska ilaaliya. Bolt habeenkii 2 saac, 3 saac ka dambeeya la raacin. Na Boltiga wayba kasoo dareenbo. Farasna waxaan ku naco qolyo farasna waa iska kaa cancelaya maanta oo dhan, cancel, cancel, cancel. Dadka farasa ayaa ila arkay. Uber fiican, Uberna soo degsada waay. Faras ayaa ila arkay wallahi. Faras anoo rabo inaan raaco, maadaama Soomaali ay leedahay, inaan support garay isaga rabo. Markaa faras dalbatid, maanta dhan waa lagu cancelaa. Intuu qabsado oodan ku cancelaa, mise dad kaloo qaadaa, I don't know, waa fahmi waay ani. Boltiga noloshaasaa xal kala kulmo. Alxamdulilah, intaan dhahay oo gurigayga galay oo Ilaahay tuugay oo yaa Rabbi dhahay, hurdada iga soo dhacaysa. Laakiin anoo la idilay iyo anoo 7 saac habeenima ahayd, 6 saac 46 saac iyo 50 daqiiqo, 10 daqiiq anaa murmay, 7 saac gurigayga dhex taagnaa. Shirkadda inaan u wacay iyo inaan report gareey iyo waxa ay weli igu soo dhacaysa. Laakiin ninkaa xaalaytan marbaa isdhahaba, niyo report ma ka geysaa, ma dacweysaa? Ileen taargadiisa sawiraa ka qaaday, lambarkiisa waa haaye, ma dacweysaa? Allo, rasmi wixii xalaa ka sheekeeno, rasmi xili mase masrifoy, ani ma hadlin, Ilaahayna celiyey, anina waxaasana doodaysa. Ani marka qof yo waa lala doodaa. Mideeda kale waxa waa nin rag, nin waxaa way cabsan. Soomaalida meesha ma isaga jaakirte yaana maxaana dhihi lahay, niman bay lacag ka dhaceen, niman bay la socdeen, nimankii baa dileen. Afxumaa anagaa dhiman, meedkeena la xamalay, soo ma ogid? Soomaali kama badbaadi.
Nimankay arkaana ani adiga Kiambu aad cunto u doonana waa ka waana, haddana sii jeesa cunto ka cunne. Soo noqoshada dhibaatadaasaaba nagu dhacdaba anoo xal kaas.
Mideeda kale, markaa dhimato nin maloo ku dilo oo xilli dambe tahay, Soomaalida way iska kaa nabsanaysaa. Haa, way cabsanaayeen, nimanay la soo safeen, niman bay lacag ka dhaceen. Qof wuxuu roo iska sheegaya ilaa ninkaa madowga dadku kaa cararayta.
Ninaa xala laga dilaalay, moogtay?
Ya.
Nin baa laga dilaalay xalay, moogta, adoonta.
Oo muxuu sameynaya?
Ma ogi walaa, ninaa laga dilaalay marka dambe oo ani aan ku dhahay aboowa wacaya lambarka Boltiga waa la waa nambarkooda ma qabanayan, kuwa farasa ka fiican. Hadda kadib iska delete garey appkooda, delete garey, faras bas isticmaal.
Abaay, faras waxaa ku nac way ku kansanayaan, faras ciyuunam kuu imaanayo.
Hadda naftaa ka qaalisana, maxaa xala marka, baayo?
May saasay noqonaysaa. Ani abay farasa isaga guura iyo Uber iska soo degsanaye, laakiin meeshaan la dhahaayo Bolt nabad ma ka jirto. Weligeena xal ka hor maarkin, almost 6 sano, 7 sano waa 5 sano, 6 sano waa isticmaalaya, wallaahi.
Laakiin xal Ilaahayna badbaadiyay, sadaqaa nagu baxdaa, baayo.
Wallahi sadaqaa nagu baxda, sadaqa ma la dhihi karo taas xitaa, weliba dhabar sadaqaa nagu baxdo. Ilaahayna badbaadiyaa maanta iskale.
Wallahi. Guriga markaa tagay aa Mustalifo cod isku duduweynaa. Maraa rabe codkaaga inaa only girls soo dhigto, saa u hadlayna ani aad waxaa u malaysaa laba qof oo kawa laga soo siiyey. Alla Mustalifo.
Markaa soo gala maxaa nagse Axmedow waa lii dilo, yaa ku dilo? Warkii ugu sheekay. Haye, maa ka soo orodid ada guriga soo gashi? War guriga maxaa gala?
Maxaa hortayda una hortaagna dhinaca albaabku naga istaagay, ma arkayn miyaa, baayo?
Dhagaxada dhaaxyada agtooda istaagay.
Dhinacii albaabka aan ka geli lahayn buu asaa taagnaabo, anaga dhinac jidkaa jirnay. Haddaa isdhaqaajino labadeena qofaa maqnaan lahaa xale.
Ani maaragtay sida edabta lahaa u istaagsanaa.
Telefoonkaaga.
Kuu dalbay hadduu sas dhila xataa ayaa dhiilay eraya soo sheegay war yaal saa quse markaa soo xasuusana abaa rasmidaa kaasi naf jecel, acuudu bilaahi.
Eragaa dhahaya waxay dhahday, waxaan dhahay hadduu hataa inkees dhexda igu qabsan lahaa oo idhi lahaa xoolahaaga isii, hataa ani waan siin lahaa yaa dhe, wallahi ma hadleen. Maxaa ninkaas abaani xala nagu dhacay? Wax ma ahayn walaalayaal, iska ilaaliya waxaan Bolt la dhaho.
Surwaalka 200 waaye, fanaanada 800. Wallahi taas nolol ma ahayn, taas nolol ma ahayn xalay. Bac usoo watan maa.